الحمد لله الخالق البارئ العزيز الجبار الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل الفرقان شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, insha Allahu tacaala waxaan rabaa in aan ka hadlo fadliga Qur'aanka, in aan ka hadlo ayaan rabaa insha Allahu. Ilaahay wuxuu iga garansiiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan markuu abuuray waxa uu soo raaciyey kitaab Qur'aan, waxa uu soo diray rasuul ayuu soo diray iyo rusul. Rusushaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo diray. Waxa la soo raaciyey waxaa weeyaan waa kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, oo Towraad uu ka mid yahay, oo Injiil uu ka mid yahay, oo Zabuur uu ka mid yahay, oo uguna dambeeyey kitaabkeenna Furqaan, kitaabka Qur'aanka ah ayaa ugu dambeeyey. Saa darteeda Qur'aanka intaan weli fadligiisa ka hadlin, Qur'aanka wuxuu leeyahay magacyo fara badan ee culimmada aada ugu sheegeen. Ilaa 100 waa la gaarsiiyey, 90 waa la gaarsiiyey qaarkood. Magacyadaa faraha badanna waxay ku tusinayaan Qur'aanka sharafta uu leeyahay, oo waxay dhahaan: kasratul asmaa tadullu calaa sharafi lmusamaa. Magacyada faraha badan oo shay loo bixiyo waxay ku tusinayaan shayga sharafta uu leeyahay. Magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu bixiyey, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu bixiyey waxaa ka mid ah Annuur. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan soo dejinnay nuur ayaan soo dejinnay, nuurkaasoo cad. Qur'aanka marka waa nuur oo mugdiga iyo gaalnimada iyo cuqdadda iyo wax allaale wixii qalbiga madoobeyni ayuu nuur ka yahay. Marka Qur'aanka marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nuur. Maanta marka waxaan baranaynaa insha Allah bal fadliga uu leeyahay nuurkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu kaloo ku tilmaamay inuu yahay caafimaad, shifaa. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay raxma. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mawcida. Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadow, waxaa idin imaatay aayado cadcad iyo xujooyin cadcad xagga Rabbigiinina idinka imaata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey. Qur'aanka marka waxaa ka mid ah oo lagu tilmaamay mawcida, waa waano, qofka caqligiisuu kobcini. Qofka bini aadamka ayaa loo sheegayaa waxa Ilaahay u amree, waxa dan u ah iyo waxaa dan u ahayn, kulli waa loo sheegi. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wa shifaaun, waa caafimaad, oo wuxuu caafimaad u yahay jirooyinka, wuxuu caafimaad u yahay jirooyinka la arkayo iyo kuwaan la arkaynin. Jirooyinka caadiga haddii Qur'aanka waa la isku tufaa, waana lagu caafimaadaa. Wuxuu kaloo Qur'aanka caafimaad u yahay wax alla wixii jiro oo qalbiga galo oo shirki u horeeyo oo cuqdada ku jirto, dhammaan Qur'aanka caafimaad buu u yahay. Wa shifaaun limaa fi suduur, wax alla wixii xabadka ku jiro oo dhan Qur'aanka caafimaad buu u yahay. Wuxuu kaloo Ilaahay ku tilmaamay wahudan, Qur'aanka inuu yahay hanuun iyo raxma ayuu yahay. Qur'aanka waa naxariis waana hanuun, waxa uuna u yahay dadka mu'miniinta ah oo rumaysan. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mubaarak, wax la barakeeyey oo khayrkiisa fara badan ayuu ku tilmaamay, oo khayrkiisa fara badan Qur'aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun.
Ilaahay wuxuu leeyahay: wahaadaa kan sharafka badan kitaabun, kitaab wey, kitaabna waa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, Ilaahay baa soo dejiyey, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Kitaabka aan soo dejinnay Ilaahay wuxuu leeyahay waa la barakeeyey ee khayrkiisaa fara badan. Bimacnaa qofkii qur'aankaa barto oo ku dhaqmo waa qof barakeysan oo khayr oo dhan ayuu helayaa. Saa darteeda Ilaahay wuxuu leeyahay: fattabicuuhu, qur'aanka raaca, wattaquuhu, alla ka cabsada, lacallakum turxamuuna, waxaad mudantihiin iniila naxariisto. Saa darteeda marka qur'aanka casiiz waa lagu magacaabay, majiid waa lagu magacaabay, bal huwa qur'aanu majiid. Asmaadiisa marka qur'aanka way fara badan tahay, wax la soo koobi karo ma aha, laakiin magacyadaas waxa ayna tusinayaan qur'aanka noocaas ah muhiimadda uu leeyahay iyo magacyada loo bixiyey qiimaha ay leeyihiin ayuuna tusini. Amaa kitaabka qur'aanka ah barashadiisa aad barato haddana dadka aad sii barto waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu khayrka badan. Sideedaba khayr maxaa la yidhaahdaa? Khayrka waxaa weeye inaad qur'aanka barato, ummaddana sii barto, ummadda gaarsiiso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, shahaaduu nebiga bixiyey iyo taskiye iyo ammaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Nebiga wuxuu yidhi midka idinku khayr badan waa qof qur'aanka bartay haddana sii bare. Khayrukum marka waa taskiye, waa ammaan, waa shahaada. Shahaadadaa nebigaa bixinhayaa. Shahaadadaa iyo biladaa sharafka waxaa la siinhayaa qofkii laba shay laga hele: kow, qur'aanka inuu barto; laba, qur'aanka inuu dadka sii baro. Qur'aanka ha wada barto ama qur'aanka dhexda u joogo, labadaba way ku fasireen oo culimada way soo geli kartaa bay dhaheen. Qof qur'aanka wada barta iyo qof qur'aanka dhexda uu u joogo haddana dadka sii bari oo u sii meerini. Saa darteeda marka qofkaa wax ka kheyr badan maba jirabo. Oo kheyrkaa badan muxuu ku mutay? Kheyrka badan wuxuu ku mutay awalan qur'aanka ayuu bartay isaga. Isaga markuu qur'aanka bartay kadib uu dadka sii baray. Qur'aanka markuu bartay oo uu ku camalfale oo nafsadiisa uu hagaajiyey, yuu haddana nafsadda kheyrkiis iyo dadka kale ayuu qur'aanka gaarsiinayaa. Marka maadaama qur'aanka uu gaarsiinayo, waana qofka ugu fiican, maxaa yeelay nafciga adiga is anfacde, haddana bini aadamka aad anfacdo, waa kan ugu fiican. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoomihiisa kan bini aadamkii addoommaha anfaco. Waxyaabaha addoommaha lagu anfaco waxaa ugu muhiimsan marka qur'aanka inaad ku anfacdo oo addoommada qur'aanka aad barto ood gaarsiiso. Saa darteedu nebiga wuxuu leeyahay khayrukum, qofka idinku khayr badan, yacni wax ka khayr badan ma laho. Qofka idinku khayr badan waa qofka qur'aanka bartay haddana qur'aanka dadka sii baray. Qur'aanka waxaa la rabaa markaad barato, kow horta inaad rumaysan tahay kalaamka Ilaahay inuu yahay hadalka Ilaahay. Laba, qur'aanka inaad ku camal fasho. Qur'aanka tadabbur inaad ku samayso ood firfiiriso oo aad u akhriso. Qur'aanka istishfaa, caafimaad inaad ku raadiso. Dhammaan waxay soo gelaysaa qur'aanka ku camalfalkiisa iyo barashadiisay soo geli. Xadiidka markaa Imaamulbukhaari baa wariyey. Xadiidka marka waxa uuna tusinayaa waxyaabaha ugu khayrka badan. Sheekha Hadaay wuxuu ka hadlayay sacaada. Sacaadana waxaa weeyaan liibaan. Sideedaba qofka wuu liibaanay maxaa la dhihi karaa? Saa markaa qofka liibaanay waa qofka qur'aanka bartay, khayrkiisana sii baray oo dad kale qur'aanka gaarsiiyey, kaasaa liibaanay. Waxaa weeyaan liibaanta dhabka ah oo xaqiiqada ah qur'aanka laga helayaa, qur'aanka ayay ku jirtaa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dadka qur'aanka barto oo ku camal falo oo qur'aanka akhriyo ahlullaahi wa khaasatuh inay yihiin Ilaahay ehelkiisa iyo Ilaahay kuwa gooniga u ah uu jecel yahay oo arrimahooda uu maamulo oo Ilaahay uu xifdiyo uu ilaaliyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Ibnu Maajah wariyey ayuu ku sheegay. Maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi: inna lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay wuxuu leeyahay Dad ahal u aho oo bani aadamka ka mid ah. Saxaabada nabigay weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallah, man hum?" Rasuulka Ilaahayow, kuwa Ilaahay ahalka u ah kuwaa waa kuma? Rasuulka wuxuu yidhi: "Hum ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh." Kuwa noocaas ah waa kuwa Qur'aanka ahal u ah oo Qur'aanka barto, dadkana sii baro. Kuwa ahlullaahi, ehelka Ilaahay wey, waa kuwa Ilaahay uu xidhiiriyo, waa xisbigii Ilaahay. Wa khaasatuhu, Ilaahay ayay khaas u yihiinoo Ilaahay ayay waxay u yihiin khaas iyo gooni iyo martiqaad iyo wax walbaba Ilaahay baa ugu talagalay. Marka taasaa marka waxay ku filan tahay Qur'aanka sharafta uu leeyahay. Qur'aanka sharafta uu leeyahayna waa maxay? Waa kalaamullah, waa kalaamka Ilaahay. Ilaahay kalaamkiisana wax ka sharaf badan ma jiro. Saa darteeda marka Qur'aanka inaan baranno, dadka sii barno, waa muhim jiddan. Lama rabo in sanad walbaba uu ku soo maro adigoo hal meel taagan, sababtoo ah wax qorshaba kuma socotid. Kaba soo qaad soonkan soonkiis Qur'aanka wuxuu kuu joogay juscama, haddana soonkan kalaa kugu soo galay juscama unbaa taagan tahay. Waxa waa khalad. Waxaa la rabaa inaad geedi samayso, guurto. Soonkii hore haddaad juscama joogte, soonkan aad joogto muxuu ahaa? Suuratulfatxi iyo xamiimyaalka iyo meelaha inaad joogtaa la rabaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu kugu talagalay sidiisaba uu bini aadamka ugu talagalay isbeddel. Dee adiga naftaadaaba isbeddel soo marta, mar uurkaa lagugu side, mar cunug yarbaa aheedoo gurguurani, mar waad weynaate. Dee waxaa la rabaa isbeddeladaa inaad ka faa'iidaysato adiga kugu socdo oo Qur'aanka aad barato. Haddaad baratona tafsiirkiisa aad barato, Qur'aanka ku camalfasho, dadka sii barto, waxyaabahaasaa lagaa rabaa marka. Laakiin weligaa haddaad leedahay waan baran doonaa, aadna u soconin, waxaa laga yaabaa malakumood inuu ku dafo oo lagu weydiiyo arrimaha jaaniska lagu siiyey. Maxaa yeelay dhallinyaronimadii, shaabnimadii waa lagu weydin, cumrigii kalena waa lagu weydini, shaabnimadana waa lagu weydin, oo ilbiriqsi iyo daqiiqad iyo saacad iyo maalin iyo habeen iyo toddobaad iyo bil iyo sanadkii waxaad qabataa lagu weydini. Cidda ku weydinina waa Ilaahi subxaana wa tacaala, waxaad ka qarin karto ma jiro. Saa marka waxaa la rabaa qorshe inaad leedahay oo Qur'aanka aad ku sii socoto oo sii dhammayni oo tafsiirkiisa aad sii socotaa la rabaa intay geerida kaaga imaan. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qofka Qur'aanka xifdiyo iyo qofka Qur'aanka barani oo Qur'aanka dhibi ajirada ayay leeyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari oo Muslim ku sugan wuxuu yidhi: "Aladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahirun bih maca safarati alkiraami albarara." Qofka Qur'aanka akhrinayo oo ku camalfalayo isagoo Qur'aanka xifdisan, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta ayuu macooda noqoni, malaa'igtaasoo kiraam oo kuwa wanaagsan ah, haddana baariyiin oo Ilaahay adeecaan. Malaa'igta qaybta Qur'aanka kuwa soo dejiya ah oo safarada la dhaho oo Ilaahay iyo rususha u dhexeeya oo Qur'aanka soo dejiyo, kuwaasuu macooda ahaani. Malaa'igtaasoo weliba Ilaahay agtiisa ku wanaagsan, haddana baariyiinta, kuwaasuu la soconi. Kuwaasuu la socon maxaa laga wadaa? Bimacnaha culimmada waxay leeyihiin waxaa laga wadaa maadaama qofkan Qur'aanka uu bartay, macal macnihiisa uu bartay, wuxuu yeelanayaa sifo sifooyinka malaa'igta ka mid oo ilaan Qur'aanka malaa'igtaa soo dejiso, Ilaahay uu soo dhiibay oo Jibriil hogaaminayo, lafdan wa macnanna way u yaqaanaan. Qofkii sidaasoo kale u barto malaa'ig ayuu macooda noqoni oo jannada meesha laga dejini ayaa waxaa ku soo booqani malaa'igta Qur'aanka soo dejinaysay. Malaa'igtaasuu saaxiib la noqoni, malaa'igtaasuu la soconi. Taa waa lagu fasiray marka, macnooyin kalena way jiraan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waaladii yaqra'u alqur'aana", qofka Qur'aanka akhrinayo oo wayatatactacu, Qur'aanka celcelinayo oo Qur'aanka uu dhibayo oo Qur'aanka kikicini, wa huwa calayhi shaaqun, isagoo Qur'aanka uu dhibi, lahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Qofka Qur'aanka isku dhibi oo kikicini oo Qur'aanka ku adag, laba ajir buu isagana leeyahayoo ajirka koowaad waa qir'ada Qur'aanka uu akhrinayo. Ajirka labaadna waxaa weeyaan Qur'aanka uu ku dhibaatoonayo, uu ku dadaalayo oo uu kikicinayo, ajir buu ku leeyahay. Marka labadaa ajir ayuu leeyahay qofka Qur'aanka barani.
Qur-aanka marka Ilaahay uu soo dejiyey, barashadiisaaba cibaado ah, barashadiisaa waxay tahayba jihaadka dhabka ah, barashadiisaa waxay tahayba Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaado oo sacaadatu daarayn, adduunya aakharaba liibaanteeda waxaa ku helaysaa kalaamka Ilaahay inaad daryeesho, muhiimadda aad siiso. Marka saa darteeda xitaa adigoo jajabiniba waxaa lagu leeyahay laba ajir baad leedahay oo markaa Qur-aanka aad baran rabto aad isku dhibayso. Wuxuu kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay xadiid fii Saxiixi Muslim, Qur-aanka qofka baranayo oo akhrinayo kuna camalfalayo inuu u shafeeci. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aana fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Nebiga wuxuu leeyahay Qur'aanka akhriya, waa amar. Nebiga wuxuu nagu amrayaa Qur'aanka inaan akhrino. Faa'iidada laga helina wuxuu yidhi: fa inahu Qur'aanka ya'tii yowma alqiyaama, maalintii qiyaama Qur'aanka wuu imaani isagoo suurad leh oo hadlayo ayuu Qur'aanka imaani. Mowqifka qiyaama iyo jidka siraad adigoo taagan baa Qur'aanka imaani. Qur-aanka markuu imaado wuxuu u shafeeca qaadi ciddii akhrinaysa. Ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, asxaabtii kuwa Qur-aanka la noolaa oo saaxiibada la ahaa kuwaasuu u shafeeci oo uu leeyahay: "Ilaahayow, qofkan iska dhaaf, anuu i akhrin jiray, habeenka in yar buu hurdi jiray." Marka Ilaahay buu saa kaaga baryayaa. Qur-aanka marka Ilaahay wuu ka aqbalay qofkii, waxaa weye waxyaabihii loo haastay waa laiska daynaya qofka, sidaasuu jannada ku aadi. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay soomka iyo Qur-aanka oo isla socdaan inay imaanayaan ayagoo shafaaca qaadi. Suuradday leeyihiin Ilaah baa garan karaa. Marka acmaasha Ilaahay wuu sooreen karaa, asa awood u leh, axaadiidtana way noo sheegaysaa. Marka soomka dacwada uu dhibani waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay: "Ay Rabbi, Rabbigayow, manactuhu dacaama waashahawaat binnahaar." Ilaahayow, cuntadii uu maalin cuni lahaa anigaa u diiday, shahwadii iyo xaaskiisii u bannaaneed maalinnimo anigaa u diiday, fa shaficnii fiihi, Ilaahu shafeecadayda aqbal. Qur'aankana xujuu dhiibani maalinta qiyaama, wuxuu leeyahay: "Allow, manactuhum nawma bileyli, habeenka ayaan hurdo u diiday." Waxaad garanaysiin habeenka Ilaahay baa telefoon loo dirsada. Telefoonka ma taqaani? Waa salaatuleyl iyo Qur-aanka. Xilligaasa Ilaahay loo dhowaadaa, waa xilligii safarayda ay kala tagaan. Marka Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Manactuhu nawma bileyli, habeenka hurda baan u diide, fa shaficnii fiihi, Ilaahayow shafaacada iga aqbal, qofkan iska dhaaf mowqifkan qiyaama iyo qoraxdan, Ilaahay waxaan ka dhaaf." Nebiga wuxuu yidhi: "Fa yushafacaani", shafaacadii waa la aqbali, waa laga yeeli, khalaas, dadkii meeshii baa laga kaxayni. Lan xadiidka nebigu waa ku ahaa: "Alqur'aanu xujatun laka ow calayk." Qur-aanka labuu mid yahay, inuu xujo kuu yahay oo adiga kuu doodi, oo adigaba Qur-aanka doodiisa waxay ka bilaabanba qabriga. Xataa Tabaaraka da aad u akrin jirta qabriga kugu shafeeci, qabrigay ka bilaabani, qiyaamaha wuu kugu imaani. Qur-aanka markuu kuu shafeeco jannadaa geli. Dad uu dacweynina wuu jiraa oo Qur-aanka intuu khadaadka qabto naarta uu ku tuuri. Marka saa darteeda Qur-aanka waa in lala noolaado. Qur-aanka haddaa la noolaato waxaa weeyaan qalbigaaga wuxuu noqoni saafi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku sheegay, xadiidka Imaamu Axmed baa wariyey, waana xadiid xasan ah, culimo qaarna ay saxiixiyeen. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuxuu sheegay inuu dad darajadooda uu koryeeli, dadna hoos oogu dhigi. Xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha tacaala, Ilaahay, yarfacu, alla wuxuu kor ugu qaadi, bi haada alkitaab, kitaabkan oo Qur-aanka ah, aqwaaman, qolooyin buu Qur-aanka Ilaahay kor ugu qaadi oo darajooyinkooda la sarraysiini, oo darajaad iyo raalli ahaansho Alleh iyo liibaan iyo nolol adduunyo fiican oo iimaan ku salaysan iyo tu aakhiro janna, Qur-aanka sababtiisa Ilaahay kuwa ku siini. Wayadacu bihi aakhariina, kuwa kalena Ilaahay hoos buu ugu dhigoo Qur-aanku ku dulayni, maadaama Qur-aankii ay ku jeesjeeseen, Qur-aanka aynan rumaynin, Qur-aanka ayna muhiimadda siinin, xisaabtooda Qur-aanka ayna gelinin, dulli baa ayaga meel walboo ka soo weerari. Qur-aankaa dacweyni oo waxaabay naartu ku tuuri qadaadka intuu qabto. Saa darteeda marka ku talagal Qur-aankan inuu kor kuu qaadi, darajooyin waaweynna uu ku geyni. Marka Qur-aanka marka waa inaan aad iyo aad u daryeelno, muhiimaddiisana waa inaan garanno. Qur-aanka waa qoolka Ilaahay, kalaamka Ilaahay wey. Nabi Maxamedaa lagu soo dejiyey. Suuradda oogu yarna Lalama imaan karo. Nebiga markii la soo diraya calayhi salaatu wasalaam, Carabta markay ugu fasaaxad badneeda ahayd. Ambiyada Ilaahay wuxuu soo diraa qoladii markaa joogto, hadba waxay ku takhasuseen ayaa nebiga loo soo diri, markaasuu nebiga ka saramari. Nabiyullaahi Muuse xilligiis sixirkaa wuxuu ahaa khatar meel sare joogay. Nabiyullaahi Muuse markii la soo diray, gacantii oo nuuri, ushi oo mas iyo abeeso noqoni, Fircoon uu u imaaday. Fircoon wuxuu yidhi: "Ina haadaa la saaxirun caliimun." Ninkan waa nin saaxir oo cilmi badan, ninkan nin khatar caalim sixir wayuu dhehe. Marka Fircoon wuxuu ahaa siyaasi khatar ah, rugcadaana ah. Marka wuxuu og yahay waxaan inuu rasuul Ilaahay yaho, marka kas buu u inkirayay. Laakiin dadweynaha muxuu ka dhaadhicin karaa? Wuxuu yidhi: "Yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi, famaada ta'muruun?" Ninkan wuxuu doonayaa, waa reer Banu Israa'iil, Fircoonna reer Banu Qibdi buu ahaa, dhulkay idinka qaadan rabaanoo madaxnimay u socdaan buu yidhi. Marka haa, ilaan gaalada inta badan waxyaabaha dadka ay kaga adkaato waxaa ka mid ah in lagu dhaho wadaniye, wadaniye, waddanka, waddanka, waddanka. Iyo markaa waxay uga jeedaan dadka muslimiinta oo kooxa kooxa noqdaan, kala deegaan noqdaan, isfahmi waayaan, waxyaabahaasay uga jeedaan. Markaasuu Fircoon wuxuu leeyahay: "Yuriidu an yukhrijakum min ardikum." Ninkan dhulkiinu u socdaa, waxba kale uma socdo. Waa kee dheheen markaa saaxiriinta keen. Calaa kulli xaal, ushii Nebi Muuse waa kee sixirkii oo dhanba ay laqday, nimankii suxaradana ay islaameen. Nabiyullaahi muxuu ahaa Ciisena, dhakhaatiirta xilligaa waxay gaartay weli waxayna gaarin, wax walbaba daaweynaysa. Nabiyullaahi Ciise markuu Ilaahay soo diray, qofkii dhintuuba qabri ka soo bixin, biidnillaahi ku noolow buu dhihi, qofkii ha soo noolaan. Qof allaale qofkii indhala'aan dhasho, Ilaahay unbuu u baryi, khalaas, indhihi bay u furmayaan. Marka "Wa unabi'ukum bimaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruun", waxaad cuni doonto iyo waxaad keedaysan doontana wuu ku warrami oo berri meel heblaa ka qadayni, berri dambe waxaasaad cuni, sidii bay noqoni. Marka Nabi Maxamedna waxaa la soo diray xilli Carabta gabayada iyo fasaaxadda ay aad ugu sarreeyaan. Carabta markaa heer waxay gaareen suuqa Cukaada inta laiskugu imaado 6 saac ninkan gabay uu tiriyo, hadduu dhaho la dhaho gabayguu kaa buri, fasaaxad ma lehid. Nabi Maxamed markii Qur-aanka Ilaahay uu ku soo dejiyey way mucaaradeen. Markay mucaaradeen waxaa la yidhi: "Fasaaxaddu aad leedihiine, haddaad leedihiin Qur-aankan asaa abuurtay, isagoo kale keena." Gaalada way keen waayeen. Marka taariikhda waxay soo gurisaa nin la yidhahdo Cabdullahi ibnu Muqafic oo qoraa ahaa, adiib sugaanyahanna ahaa, gabayadana khatar ku ahaa, oo inuu gabay tirinayo inuu hadli ma kala garanaysa. Yacni sidan muxuu ahaa wadaadkan Soomaaliga Idaajaa oo kale gabayada ka warramo, isagaa badmood inuu gabay tirinayo. Ninkaa markuu caadi u hadli iyo markuu gabi ma kala garanaysa Cabdullahi ibnu Muqafic. Yahuud baa u imaatay. Marka waxay dhaheen: "Qur'aankan qalbiguu naga madoobeeyey, biilna waan ku siinaynaa, adigaa gabayahan iyo ribaayada ku takhasuse, bal waxyaabo Qur'aanka dadka ay kaga mashquulaan noo samee." Bas wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa sanad biilkeed inaa ii shubtiin." Sanadaa loo shubay. Marka ninka biilka guri baa lagu soo xiray oo baafki iyo joohi wixii oo dhan leh, biilkiisana waa loo shubay. Waxaa la yidhi: "Wax Qur-aanka aan kula dagaalanno Cabdullahi ibni Muqafac keen." Cabdullahi ibni Muqafic marka wuxuu sameeyey wax buu qori oo gabaya iyo riwaayada wax buu isku tootoosin. Markuu diyaarsado kadib, kitaab Qur-aana inta u yaalla, kitaabka Qur-aankuu fiirin, wuxuu arkay fasaaxadda Qur-aanka wax lamid inaynan jirinoo warqadii uu jeexjeexi. Siduu warqada u jeexjeexay u jeexjeexay, yaa 6 bilood kadib baa loo imaaday. "War maxaad haysaa?" Guriga oo warqado jeexjeexan dadka indhaha ka geliyaa loo imaaday. "Warniyow, maxaa kugu dhac? Lacagna waa naga dhammaysatay. Ah, waxaan Qur-aan kaga hortag lahayn." Gacantuu taagay, wuxuu dhahay: "Waxaan wax la kari karo ma aha Qur-aankan. Gurigan soo warqado miiran ma aragtiino? Haa. Suuradda ugu yar markaan soo baxsado, qul huwalle hadday doonto ha noqoto, iyo gabayadii aan tiriyey markaan isku fiiriyo, balaaqada Qur-aanka ka sarreeya." Marka wuxuu yidhi: "Qur-aankan lama habeen karo, ani waan wareeray, idhaaf," u dheh. Marka Qur-aanka marka waa Qur-aan noocaas ah, isagoo kale aan lala imaani karin. Saa darteeda Qur-aanka waa nolosha xaqiiqada, nolosha dhabka ah oo xaqiiqada ah, iyo liibaanta iyo raalli ahaanshadii iyo jidka waddada Alle ku gelini waa Qur-aanka. Marka saa darteeda Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'il fara badan buu ku sheegay Qur-aanka.
Oo wuxuu yidhi nebiga, qofkii hal xaraf oo Qur'aanka akhriyo ajir buu leeyahay iyo xasana. Halkii xasanadina 10 jeer baa la laablaabi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaaluu bixiyey aliflaamiim oo kale. Aliflaamiim oo kale waa saddex xaraf. Wuxuu yidhi aliflaamiim intaan isku qabto xaraf kama soo qaadayo. Alifta waa xaraf, laamkana waa xaraf, miimkana waa xaraf. Saddexdaa aliflaamiim markaa tiro waxaad leedahay 30 ajir. Waa 30 ajir aliflaamiim markaad dhahdo. Marka aliflaamiim haddii 30 ajir aad ka hesho, fa kayfa low qara'a akthara min hada? Intaa wax ka badan hadduu akhriyo maxaad malen? Waa adcaafan mudaacafa, waa tijaaratan lan tabuura, waa ganacsi aan kaa halaabaynin. Qur'aanka waa tijaara macallahi, waa ganacsi. Qof kastoo dukaankii ma furto, dukaankaaga iyo ganacsigaaga adiga Ilahay idin dhexeeyo huwa alqur'aan. Qur'aanka marka wallahu yadcuu ilaa daari salaam, Ilahay wuxuu noogu yeerayaa daar barwaaqo oo laga dhimanin oo nabadgelya, malkumood aan jirin, waa jannada. Qur'aanka halkaasuu noogu yeerayaa. Saa darteeda nebiga wuxuu sheegay dadka Qur'aanka akhrini jiray qiyaamaha Qur'aanka inay akhrinayaan, oo nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, Qur'aanka qofka la saaxiibe, saaxiib waxaa la yidhahda qofka mar walba kula socon. Qur'aanka dadka la saaxiibe waxaa la dhihi iqra, Qur'aanka akhri sida adduunka u akhrin jirta, wartaqi, darajadana kor, waratil, tartiibi Qur'aanka kala dhigdhig, kamaa kunta fi dunyaa, sida adduunyadii markaad joogtay Qur'aanka u tartiibin jirta saasoo kale u tartiibi. Fa ina mansilatak cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, darajadaada Qur'aanka meeshuu kuu joogu ugu dambe ayay noqoni. Haddaad Qur'aan ka taqaanee dhowr suuradood ilaa juscama, darajadaa way socon, way socon, juscama markaa gaarto way kaa dhammaatay. Kan Qur'aanka oo dhan yaqaano darajadiis Qur'aanka oo dhan meeshuu ku dhameeyey halkaa ayuu gaarayaa. Marka halkaa ayuu gaarayaa. Taa waxaad garan hataa jannada waxyaabaha lagu kala saramari waxaa ka mid ah Qur'aanka. Taa marka waxay nagu kicini ama ay nagu soofaynaysaa Qur'aanka inaan muhiimad u yeelanno, himi u yeelanno. Adiga waxaa la rabaa xoole ma tihid, bini aadam baa hataa caqli baa lagu siiyey, inaad caqligaa la warrogto aad dhahdo war Qur'aankaas maxaad ka barataa? Weliba haddaad dugsi tegin waa inaad go'aansanto maanta laga bilaabo dugsi inaad tagto, Qur'aanka aad barato. Waa isdaba qaban kartaa, weli jaanis baa haysataa, weli jaanis baa haysataa. Qur'aanka haddaad ku liidato khalaas, jaanibka dacfiga oo Qur'aanka aad ku liidato qabo. Qur'aanka haddaad xifdisan tahay tafsiirka aad iyo Qur'aanka macnihiisa baro. Marka saa darteeda waa inaad qorsho ku socoto. Maxaa yeele adiga xisaab meel yaalla, hata xisaab ma garan, bal lacag 10,000 meel dhig, subax walbaba kunka bixi, maxaa soo hari maalintii 10aad? Adiga cimrigaaga kusii socotaa, daqiiqad walba aday kusii jari, waxa usii dhawaan malakumood. Waaba xisaaban tahay, xisaabtay kaasii gu'ihaysa, way kaa jaran tahay. Marka waxaa weeyaan intaa ka hor intaa waxaa la rabaa Qur'aanka inaad barato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama, Qur'aanka wuu imaani maalinta qiyaama. Markuu imaado qofka akhrin jiray wuxuu leeyahay xalli, Ilaahayow qofkan dhar quruxsan oo suud ah Ilaahu u xiri. Markaasaa waxaa loo xiri fa yulbasu taaju lkaraama, waxaa loo xirayaa marka taaj, waxyaabaha laisku qurxiyo dhar markii la xirto kadib oo karaamo Ilahay uu ku karaameeyaa loo xiri. Markaasuu wuxuu dhihi Qur'aanka yaa rabbi zidhu, Rabbigayow sii ziyaadi. Markaasaa waxaa loo xiri xullatulkaraama, dhar isku joog oo karaamadii Ilaahayaa loo xiri. Markaasuu wuxuu dhihi yaa rabbi irda canhu, Rabbigayow ka raadli noqo. Markaasuu Ilaahay ka raadli noqoni. Markaasaa waxaa la dhihi iqra warqa, Qur'aanka akhri, mee jaranjarada nafuul. Wa tuzaadu bikulli aayatin xasana, aayad walbana xasanad ayaa loogu dari. Saa darteeda Qur'aanka qofka meel fog buu keen karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa Uxud jihaadka nebiga ay la socdeen oo jihaad dhab ah ay ku dhinteen oo kulli diinta u dhammaadeen, bartaasuu kala soocay nebiga uu yidhi qofka yaa Qur'aanka u yaqaano, qofka Qur'aanka u horeeyo laba iyo saddex qofaa qabri laisku gelinay. 70 saxaabad meeshaa way dhimatay maalintaa. Marka qabrigii walbaba laba iyo saddex qofka loo horumarin oo meesha waasaca la geynay, nabigu wuxuu dhihi jiri yaa Qur'aan badnaa labadan qof. Markii loo sheego qofka Qur'aan badnaa wuu horumarin. Xataa salaada nebigu wuxuu horumariyey ya umu lqowma aqra'uhum likitaabillah. Salaada waxaa imaam u noqdaa dadka qofka Qur'aanka Ilaahay ugu yaqaano oo Qur'aanka Ilaahay ku xidhan, kaasaa marka yaa imaam noqdaa. Taa waxaa garanaysaa marka Qur'aanka meesha uu joogo Iyo meeshuu Ilaahay agtiisa ka joogo ayaa garani. Gaalada marka way dareemeen Qur-aanka. Gaalada waxay dareemeen cadowga ugu weyn, quwadda ugu weyn ayna ka gudbi karin inuu Qur-aanka yaho. Waxaan soo sheegnay marka ninkii hadda hadalkiisaan soo sheegnay oo damcay Qur-aanka wax lamid inuu keeno. Ani waxaaban isdahay markaan qisadan akhriyey, Soomaalida wixii waa loo keenay. Waxaad arkay dadka dhallinyarada 24-ka saac riwaayad iyo mobilka iyo TikTok qosolkee daawanayaan, Qur-aanku ma karaysid. Waxaan u maleen wuxuu Cabdullahi ibn Almuqafic uu kari waayey iyo kuwan Soomaalid kareenaan u maleen. Ninkaa haba xumaado, laakiin nin wuxuu ahaa Carbeed oo luuqada aad u yaqaano, oo nin Faris buu ahaa, luuqada Carabiga aad u yaqaano oo fasaaxadda Qur-aanku ku yaabay. Kuwan Qur-aan warkama hayaan. Waxaad arki kuma karaysid, war Qur-aanka gasho, war Qur-aanka dhegayso. Maya, riwaayad iyo hees iyo heblaa la soo saara iyo waxaan u malayn kuwaa qalbiga unbaa laga madooweeyey. Marka Qur-aanka Ilaahay gaalada way dareemeen. Nin waxaa jiray ra-iisul wasaare ka ahaan jiray waddanka Ingiriiska, sida kutubta ay soo guurisay, Galaatistoonna waa la dhihi jiray. Shir saxaafadeed uu qabto, wariyaasha iskugu imaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maadaama haada alqur'aanu mawjuudan fii aydi lmuslimiina falan tastadiica Oroba asaytara calaa ardi lmuslim." Wuxuu yidhi kitaabka Qur'aanka inta gacanta muslimiinta uu ku jiro, reer Yurub muslimiinta kama guulaysan karaan. Qur-aanku ku yaal. Reer Yurub wuxuu dhahay muslimiinta kama guulaysan karaan, weligoodna ammaan ma helayaan. Gaalkii baa qiraya oo leeyahay intuu gacanta muslimiinta ku jiro. Hadda xadiidka nebigu wuxuu ahaa Qur-aanka waa laba qeyb: daraf gacanta Ilaahay buu ku jiraa, darafta kalena gacantiinuu ku jiraa, darafka kalena Qur-aanka gacantiinuu ku jiraa. Gaalka marka wuxuu leeyahay kama guulaysan karno. Gaal kalaa isagana hadle, William Jeffor la dhaho, kutubtan kulley ka soo naqlinay. Gaalada marka waxay u fadhiyeen muslimiinta sida kitaabka Qur-aanka looga baabi'in karo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Mataa tawaara alqur'aanu wa madiinatu Makka can bilaadi lmuslimiin." Wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka markuu qarsoomoo tago, magaalada Makana ay tagto, bilaadda Carabta iyo muslimiinta ay ka tagto, xilligaasaa waxaa noo suurtageli inaan aragno qofka muslimka ah yatadaraj, asoo u gurguuranayo, min ariiqi xadaarati algharbiya, ilbaxnimada reer galbeedka Yurub, ilbaxnimada reer galbeedka Yurub ayuu markaa u gurguuranayaa, baciidan can Muxamed wa kitaabihi. Nabi Maxamed iyo kitaabkiisana uu ka fogaan buu dhehe. Markaasuu Muxamed iyo kitaabkiisa ka fogaani goormaabay? Kitaabkan Qur-aanka markaan ka qarino, magaalada Makana aan ka qarino, weliba shan meel u dheh muslimiinta aan ka dilno, camalka Qur-aankana aan ka qaadno, qabriga nebiga Madiine ay ziyaartaanna qabriga intii la faago la bixiyo, meel matxaf oo dalxiis loo tago laga dhigo. Arrimaha markaa muslimiinta ka garaacno, taabaan ka adkaan karnaa bay dheheen. Marka qodobka koowaad oo maxalushaahidka waxaa way gaalada ay leeyihin Qur-aanka inaan ka qarino. See loo qarin? In la abuuro madaaris iyo iskuulla eeg ay leeyihiin, Qur-aanka lagaga mashquulo, Qur-aanka lagaga mashquulo. Qofkii waxbarasho jaamacad sii aad, inta sii aad, shaqo raadso. Waad aragteena umale hadda iskuullada anaga noo yaallo 12 sano qofka ka soo qaata daba jir ku gey ama 8 jir, 12 sano u akhrisani, 4 sano jaamacada, 12 afar ku dar, 16 sano iyo 8 sano uu sii jiray, 20 iyo dhowr markuu jiro reer buu habaysan iyo shaqa waxbarasho bay kaga dhamaatay. Marka waxay ugu talagaleen marka saa inay mashquuliyaan. Marka saa darteeda gaalada Qur-aanka ayay sidaa leeyihiin. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa: "Maata Muxamed", Nebi Maxamed wuu dhintay, waxaa ka gadaal mare bacdahu banaat, gabdhuu ka tagay. Muslimiintay ku jeeda, Maxamed waa dhintay, gabdhuu ka tagay. Marka saa darteeda hadalladooda qaar ka mid baa idiin soo guurini. Wa yaquulu alxaakim alfaransiy, nin xaakim ahaa oo guddoomiye ka ahaa waddanka Jazaa'ir, Algeria Soomaalida dhahaan, Carabtana Jazaa'ir bay dhahaan. Marka waxaa guumaystay Faransiiska 100 sano ayay markaas markii laga joogo guumaysigii oo askuuladii Faransiis dadka lagu abuuray, ayuu Faransiiska wuxuu tijaabo qaaday 10 gabdhood oo muslimiinta Jazaa'ir ah yaa waxaa la geliyey iskuullada Faransiiska. Gabdhihii luuqadda Faransiiska la bare, sarwaaladii Faransiiskaa loo xire. Gabdhahaas marka 10-kaa gabdhood 11 sana Faransiiskaa tababaray. Qalinjabinta ay qalinjabinayeen yaa waxaa iskugu imaadeen madaxdii Faransiiska oo dhan. Waxaa la yidhi 100-kaa sana bal wixii la qabtay, gaar ahaan 10-kan gabdhood oo 11 sana annaga boarding aan ku haynay, bal maanta waxaa la rabaa gabdhihii oo qaaqaaban oo sarwaallo yar wataan.
Inay imaadaan xafladda. Marka waxaa la keenay madaxdii oo dhan, waxaa la keenay marka waxaa la keenay weriyaashii iyo saxafiyiintii oo dhan. Xilligii xafladdii ay bilaabatay, gabdhaha loo dhigayay, gabdhihii muslimiin bay ahayn, xijaab bay soo xirteen. Gaaladii waxaa u imaadeen gabdhihii oo indhashareerka wata iyo xijaabka wato jiida ayaa meesha soo galeen. Waxaa la weydiiyey ninka u xil saarnaa, guddoomiyihii iyo wasiirka tacliimka. Waxaa la yidhi: "Gabdhahan miyaa gabdhihii 10 sano aan biil ku laqminay?" Haa. De markaas waxaa la eedeeyey oo la weerare ninka xaakimka Faransiiska ahaa. Xaakimka Faransiiska wuxuu yidhi: "Idaa kaana alqur'aanu aqwaa min Faransa, Qur'aanka hadduu ka xoog badan uu ka af badan Faransa, maada asnac? Maxaan samayn? Qur'aan lama dagaali kariyo," dheh. Wuu yaabay. Intaasoo sana unbuu joogay. Hadalladiisa marka waxaa ka mid ah uu soo jeediyey 100-kaa sana: "Yajibu an nuziila alqur'aan alcarabiya min wujuudihim." Waxaa waajib nagu ah Qur'aanka inaan ka tirtirno jiritaankooda. "Wanaqtalica allisaan alcarabiy," luqada carabigana aan ka tirtirno, "min alsinatihim, xataa nantasira calayhim," ilaa aan ka guulaysano. Waxaan kaga guulaysan karnaa, buu dhehe, Qur'aankaba inaan baabi'ino, iskuulle aan u furno, dhaqaalo aan u furno, heese aan u furno. Sidaasaan kaga guulaysan karnaa. Taa un baan Qur'aanka kaga adkaan karnaa, bay leeyihiin. Marka kulli aqwaashana idiin soo guurinayo waa aqwaasha gaalada, Qur'aanka si uu adag yahay oo waxay u arkaan. Xataa nin gaal baa wuxuu yidhi: "Aqwa min qumbulati nawawiya," hubka nuclearka loo yaqaano Qur'aanka ka awood badan, buu dhehe. Maxaa yeele Qur'aanka qofkii gala, wuxuu dhehe, qaalib ma soo noqdo, horey unbuu ugu sii socdaa. Saa darteeda gaalada marka waxay u arkeen hub walbo ay sameeyeen Qur'aanka inuu ka sii adag badan yahay. Nin asagana mubashir waxaa lahaa gaalada kuwa kiristaanka dadka ugu yeera oo Takli la dhihi jire yaa wuxuu yidhi: "Yajibu an nastaqdima alqur'aan wa huwa amdaa silaaxin fi lislaam." Waxaa inaga waajib nagu ah in Qur'aanka aan adeegsanno. Hubka ugu af badan adduunka, wuxuu leeyahay, waa Qur'aanka. Seen u adeegsanaynaa? Waxaan u adeegsanaynaa didda almuslimiina nafsi muslimiin naftooda aan u adeegsanaynaa Qur'aanka, xataa naqdiya calayhi tamaaman, ilaa aan ka takhallusno dadka muslimiinta. To Qur'aankaan ku diraynaa oo waxaan dhahaynaa Qur'aanka waxaan uu sheegayo oo cusub laysa bisaxiix, sax ma aha. Qiyaamo unbuu sheegaya, muu dhaco, awowyadaanad baa soo joogeen. Hornamaya muslimiinta wax allow baa sheegaysiin. Aniga markaan dhinto jannaan cuni, malabaan iska cuni. Barnaamij noocaas aan furnu dheh. Aan dhahno Qur'aanka waxyaabaha cusub ma cusbo, waxyaabaha kalena horay baaba loo sii ogaa, waaba la garan jirabo. Wax weynu hadda sheekooyinkan kale uu ka duwan yahay maba jirabo. Haddii kuwii Nabiga la dagaalamayeen calayhi salaatu wasalaam, nin Nadar la dhihi jira waa kay dhaheen: "Niyahow, afdahan baa ta, dagaaladii Rustum iyo waxaanaa ka warrantaa, Muxamedna dagaallo unbuu ka warramaayo ambiyee, isku sheekaatiina, bal adiga naftaada noo sheekee," waa kay dhaheen. Marka saa darteeda Qur'aanka waxaan arkaynaa gaalada siday ugu soo tafaxeeytadeen. Marmar waxaad maqli kitaab Qur'aan baa naa ku istaagtay iskuullada dadka muslimiinta. Masalaan waxaan garan muddo 2 sano, 3 sano laga joogo nin kitaab Qur'aan ku istaagay. Saa marka waxay u socdaan gaal uu u kutubaya waxaa waa kitaabka Qur'aanka. Waxayna ogyihiin Qur'aanka inuu ka xoog badan yahay kana awood badan yahay. Saa darteed Cabdullahi ibnu Mascuud waa ku yidhi: "Ina Allaha laa yucadibu qalban waca alqur'aan." Ilaahay ma cadaabayo qalbi Qur'aanka xifdiye. Cabdullahi ibnu Mascuud aa sidaa yidhi. Dee qalbigaa lagu sheegay: "Ina fii dalika lidikraa liman kaana lahu qalbun ow alqa samca wa huwa shahiid." Qur'aanka waa waano, wuxuu waano ku yahay qofkii qalbi diyaar ah Qur'aanka qalbiga geliyo, ow alqa samca, ama dhegaysto Qur'aanka dhagaha rido, wahuwa shahiid. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka Nebi Maxamed waxaa ku waanisaa qof hanjabaadda Ilaahay ka cabsani. Saa darteeda marka gaalo waxay u socotaa kitaabka Qur'aanka inay baabi'iyaan, kitaabka Qur'aanka inay baabi'iyaan. Soomaalida way ku ammaanan, caalamulislaami, caalamulcarabi Qur'aan ma garanaayiino. Runa idin sheeg, ninka Carabka markuu weynaadu ku takhasusay, iskuul baa la geyni, waxoogaa Carabi isku jiraan. 30 jir markuu yihi Qur'aanka u tafaruqi barana xifdin. Cunug yar oo Carab oo Qur'aanka aad u yaqaano ma arkaysa. Laakiin Soomaali odayaashooda geel bay ka bixin jireen, lo' bay ka bixin jireen, ilaa muslimiinta ay dhahaan sirta Qur'aanka iyo Soomaalida yaa noo warramaa. Soomaalida marka waxaa loo ogaa dad Qur'aan u dadaal badan, dad Qur'aanka aaminsan. Baadiyaha markaad socoto adigoo gaari saaran, qoraxda kuu dhacdo, shaafiin wax la dhihi ay qaadaan, shaafi wax la dhihi. Waxaad maqli marka soodki yaad maqli marka baadiyaha. Saa darteeda Hadda magaaladeena Gaaris waxaa la yidhahdaa iskuulka gacanta midig lagu qabtay. Iskuulkana gaalkii watay yaa Ilahay amarkii dumin raba. Mudaharaad baa ka jira, macallimiin man mudaharaad ay qabaan. Iskuulkii waa la xiray, lacag noola kordhiyay dhaheen, ilmihii baa la soo fiijiyey, iyagaaba duminaya. Saa ay tahay waxaa laleeyahay maamooyinka 9-ka saacee kacan, laakiin maalinta Sabti iyo Xad dugsi uu jirana waxaa ilmaha quraac fiican looma sameeyo, quraac fiican looma sameeyo. Qur'aanka Ilaahay qaaliyu noqday, ogaada, muslimiinta usoo jeesteen. Hadda tartamada gabaariya lagu bixin rabaa qur-aanka intaasoo kun oo doolar. Weli maana arkin nin iskuul dhameeyey, form four dhameeyey, oo laleeyahay waxoogaa imtixaan baa laga qaado, gaari buu soo qaatay. Wixii dadka uma muuqda, Ilahay markii wax baa u muuqda. Iskuul, iskuul, iskuul. Kuwii dhameeyeen iskuulka ma shaqaysan karaano. Kan caamada ah markuu geela ka soo cararo iyo looda muxuu sameyn? Magaaladu imaani, maqaaxi buu ka shaqayni, afakaadadii si loo qasuu baran, 20,000 uu iska qaadan. Wiilashii jaamacad ka soo baxay gurigay jiifaan. Subax walbaba hooyada wuxuu ka rabaa 500 oo magaalada uu ku aado gaari. Wuxuu leeyahay Kenya shaqa ma laho, Kenyuu rajaynaya. Aw risqi kale ma ka xiran yahay? Qur-aankana wuxuu noo sheegay wa fi samaai risqukum, risqi samada uu ka imaada, bini aadam waxba kuma siin karo. Ilaahay waxaa laga yaabaa gaal Maraykan inuu dhabarka kusoo dhufto, Gaaris intuu kugu imaado, shaqo ku siiyo, Ilahay kaa irsaaqo. Wa yunazilu lakum min asamaa'i, wa risqiga samaduu ka imaadaa. War iskuul risqiga ma haysto. Iskuul waan ku dhunnay, iskuul waxaa weye waa lagu dhumay. Marka ragga isag tegiye, dumarkaaba hadda dhaamaani qur-aankii macallimiinta u tatagaane. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo karaamadeenna iyo akhlaaqdeenna iyo wanaaggeenna iyo mustaqbalkeenna iyo qabriga waxaa nooga horeeyo waa qur-aanka ogow. Maxaa yeelay waxbarashada qur-aanka waa macrifatullah, Ilaahay barashadiisa, Nebi Maxamed barashadiisa, diinta barashadeeda, adiladooda soo qur-aanka ma aha. Afdalu lcilmi alcilmu billah baan leenahay. Cilmi waxaa ugu fadli badan Ilahay oo la barto. Qabriga markaad gasho su'aalo saddexaa lagu weydin: man rabbuka, waman nabiyuka, wamaa diinuk yaa lagu weydin. Xadiidka Ibn Maajahna waabuu kuu dhahayay qofka muslimka oo fiican malaa'igta markay soo toosini oo leen asoomeed baa la geliyey dadka markaa xawaale oo sii socda kabahooda wuu maqli. Markuu soo fadhiisto waxaa la tusin qoraxda oo dhacday oo markaa geeska gelisay. Malaa'igta markay u imaadeen su-aasha ay weydiin rabaan, wuxuu moodi inuu adduunyada joogo. Wuxuu leeyahay maya, xilligan oo kale ani maqrib aan tukan jiray, horta maqrib aan soo tukada aan isku imaano, qoraxdaa dhacday sooma aragtiino. Markaasay malaa'igtu waxay dhahayaan caalamulbarsakh baa imaatay, waa soo dhimatay, khayr Allah ku siiyo, salaadda waa soo tukatay, meeshan waa usoo shaqaysatay, niyow nin cusub ma tihid. Halkaasaa markay su-aale Ilaahay waafajini. Marka walaalayaalow, rag iyo dumarbo, waxaan ku gaaraynaa sarreen iyo magac, raalli ahaanshadii Alleh, sacaadada. Sacaadada waxaa la Liibaan qur-aankaas oo aan qabsanno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican waa qur-aanka Suurat Albaqara madaniya wey. Xarig Ilaahay qabsada, dhab siistaa la leeyahay. Marka adiga marka waxaad ka fikire saddex afar arrimood iska xalli. Fursadda aad haysato dhinaca aad daciif ku tahay, haddaad qur-aanka daciif ku tahay, qur-aanka baro. Fursadda aad haysato goormaa qur-aanka baran kartaa? Dhibaatooyinka iska xalli. Xilliga gurigaa ka shaqayna meel dhigo, warqad meel meeshan soo qaado ama gacmo ku tirso. Bilcaanta caanaha gadaanba markay waddada hayaan lacagta caanaha gacmahay ku tirsadaan, intaasoo koob heble aan siiye, intaasoo tukala kabar guri si loo wado xisaabtu way keeni. Adiga haddaad garanaynin gacmo ku tirso. Waqti hebel gurigaan xaaqdaa, waqti hebel museygaa cunto loo kariyaa, waqti hebel jaanisaan haystaa, xilligaa qur-aanka baro. Yay ku imaani 6 bilood hadda kadib adigoo meeshii joogto, adigoo meeshaadii joogo 6 bilood hadda kadib yay ku imaani. Waxaan ugu soo foolle marka bil barakeysan oo Ramadaan ah, bisha halis wada cafiyo, takhyiir aan samayn, nolosha aan bedelno. Waxaan u malayn Ramadaan markuu dhammaanayo maqaaxidihii waa la bedelaa, dukaamihii raangi baa la mariyaa, madaarista raangi baa la mariyaa. Qalbigeenna aan raangi marino oo raangi iimaan sibqatalla aan marino. Qur-aankaasna soonkan quud ha noo noqdo. Qur-aanka aad qur-aanka quud ha noo noqdo. Qur-aanka isaga baan ku anfici. Intaasaan doonay nafsadda iyo tiino idinku baraarujiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.